Haddii gar la qaadayo dee waxaa la odhan lahaa ma sharci bay u dhacday mise umay dhicin oo dastuurkaa la soo qaadi lahaa. Maanaan soo qaadin. Ha la isku soo celiyo oo hala kol dambe qumaati u kaalaya oo foodii aa u dhantiin qaadana waa la odhan lahaa. Maanaan odhanin. Ha la qaybiyo oo saddexda xisbi mid yaan la qadinna tala timi bay ahayd oo waa la yidhi. Intaba halkaasaannu iska dhignay. Waxaannu nidhi haruu buuxa iyo haruu maro waa laysku dhiftaa buu qolada kuraasada ku fadhidaa waa qoladii, waa udub, waa geel ooman iyo geel cokan. Geela ooman xaggiisa aan u ciiraanunay, waayo udub wax lagu wacdiyi karaa bay haysaa. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, xisbi muxaafidkii bay haysaa. Hadduu buuqi naga dhex kacay intayadan golaha ku jirtana haddii habeenkaanu asaasnay waxaa la yidhaha udub iyo xisb dowladday raacsan yihin, cid ma raacsanin. Waxaanu raacsannay oo ilaahaya nagu ogiyay nabadgelyada iyo danka dalka iyo dhismaha dowladnimada. Haddaanu gorfaynay oo aanu baxnay oo habeenna isku jirray, waxaanu ka wadweyn haddana inaannu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ula tagna. Tanaasula baanu nidhi, idinka garqaadi mayno. Labada xisbee mucaaridka iyo raggay soo saareenna midna go'a ka qaadi mayno, ninna go'a saari mayno. Wuxuuna waa wada inamadeennii, madax baa u wadatiin. Tanaasula madaxweyne, waanu tanaasulla yidhaahde. Wixii mucaaridka labada xisbi inoogu walaaloobayaanba baarlamanka la soo doortay, wixii walba waa idinka qaadanay, waana tanaasulay. Sidaa aa soo garateenna waa ogollay, garmaydaan qaadine dhan baa marteen, dhankii baannu idinku raacnay yidhaahde. Idinkana waxaannu idinka doonaynaa idhigi ogow, idhufan ogow, idhig ma lahow. Odaygii gaboobay jamhuuriyaddeenu maanta waa caynkaa. Nin odayoo gaboobaa inamadiisa qaadeen, wuxuu yidhi aabbo idhufan ogaada kolkaa sariirta igu qaadaysaan. Rarrab baa la odhan jira oo loo samayn jiray, sariira maynu lahayn. Kolkaa isidaanna ii dhugma lahaada oo i eega bal inaan dhan u ciiray iyo inaan sax ah oon sariirtiisa barahay saarahay. Kolka ay dhigaysaanna ee yari wada dhigo kaloo qaarba kol ha dhigina. Maanta ninkaa gaboobay dhaawacaynunay inaydaan buug kale inoo eegan, in ninkii meel lagaga dhacaa dul qaato, in is ilaalisaan idinka dhexdiinnu, inaydaan qolo kala yeelan, inaydaan xisbi kala yeelan, dantaa dalka iyo dadka inaad badhaan. Gobonnimada cadowga badan leh ee u soo kacaysaan malaa kolkaan halkan ka soo galaynay aniga sheekhiyo waana arkaysa, qoladayadiina wax jiifa iyo wax dhintay noqdeen. Alxamdu lilaahi intaasoo mutacallimaha oo nabadgelyo joogta haddii ilaahay ku simay waa ga'maynaa caawa luxudkaannu qabanayna. Waxaannu idinku dardaaraynaa mucaaridka laxa ku laxaadsanina. Mucaaridadu xooggale weli maynu gaadhin. Raggiinnaasaa danta ku rakibanta waxa goloyowgu soo dhigaan ee golaha xukuumadda idiin soo dhigo idinkay idin ursaysaa, idinkay idin ilaalinaysaa. Wixii qaldan waa ka jawaabi kartaanoo war sidaa idinkoo goba oo rag raga ah halkaa iyo halkaa ha laga soo toosiyo madaxweyne waa la odhan kartaan. Ninka nin diidani goonidiisa weeye. Guudkeenna ha la iscafiyo. Mucaaridnimada mid quruxda ka dhiga labadiinnii xisbi. Intaasaan idinka idin leeyahay. Qoladan udub, udubna waxaan leeyahay udubay adaanu ku dhisnay, udub udub baanu dhisnay. Hadday madaxweyne tahi Aan dhanba maree dhankaa danta xukuumaddii yaa haya. Xukuumadda
Hanaga khalkhal hanaga gelin xerada.
Dulqaadka aanu bidno xukuumaddaa dhow nin faramadhan
Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Hadhuu buuxiya hadhuu madhan waa laysku dhiftaa buul. Waxaannu garannay inay udub dul qaadataa madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasaaradeeda, haddii aan la yidhaah dibitaatiyadeeda, inaad dul qaadataan oo sidaa madaxweynaha iyo madaxweynuhu u tanaasuleen idinkuna u tanaasushaan oo qalbi wanaagsan iyo sacab bixisaan oo idaan ka aamusin shacabka. Ma aha maanta maalinaynu kursi ku yotoono, ma aha. Dan weyn baynu eegayna walaaladeenna. Waxaan wey midh odhanaya walaaladeenna guddoomiyuu yidhi daas durbaan bay qaateen. Arrinkoo dhan baa ka lunsan, ismaqalkoo dhan baa ka lunsan.
Yaara hala fadhiisto. Ninka hadda tagayo maxaad noogu tiri?
Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed Ilaahay itifaaq iyo heshiis ha siiyo. Ilaahay dowladda ayuu ka burburina ha u dhiso. Innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan, waddankana waa u dan. Waxaannu leenahay baabi'iya khilaafka, baabi'iya khilaafka, is-oggolaada, xukuumadda oggolaada, isu tanaasula, qabaalada ku shaqaynina, dhismi maysaan. Dhibaataduna adduunkao dhan bay gaaraysaa. Waa u ducaynaynaa Ilaahay dariiqa san